Hay-adahaasi wax soo magacaabayo horta kuma jiraan wax beesha shanaad ah, kuma jiraan wax matalaya Jareer, kuma jiraan wax matalaya Banaadiri. Yaa ka imaanaya meeshaas? Waxaana la yidhi 9 xubnood ay soo kala magacaabayaan hay-adahaasi kala duwan ayaa qof waliba xubinka soo magacaabaya. Waad garan kartaa meeshaasi marka inay ka imaanayaan qof waliba qofka uu asaga uu danaynayo oo wasaaraddiisa ama hay-addiisa ama taliyihiisa u agjoogo inuu soo magacaabayo. Meesha waxaa ka baxaya marka dadkii kale ee aan meesha loogu dhiibin markii hore ee laga ilaaliyey yaa ugu maqan, yaana soo magacaabaya. Waxaa intaa dheer qodobka 17aad, waxaa intaa dheer qodobka 17aad oo weliba ka sii daran, habdhowra soo gabana waxay lahaa kaa soo dhahaya xubnaha guddiga kaalmo sharciyeedka ee federaalka waxaa lagu soo magacaabayaa qaab awood qaybsi. Waa siduu markii hore u qornaa. Way caddeed qaab awood qaybsiga wuxuu ahaa marka la yidhi waa 9, 4 times 2 plus 1 uu ahaa. Markuu leeyahay, marka aan leeyahay waxaa intaa dheer oo uu leeyahay qodobkan 17aad ayaa ka sii daray, wuxuu leeyahay waa la tiray qaab awood qaybsiga. Okay, ma xuma, hala tiro guddiga. Marka waxaan rabaa inay xoogaa dhegahooda iyo amaahiyaan, raallihayga ahaadaano, bacdamaa ay meeshan ay qoran tahay 9 xubnood oo 4 oo min 2 ah ay 8 tahay iyo hal oo plus 1 uu yahay, 4 times 2 8 plus 1 uu yahay, ee ay ahayd awood qaybsi. Halkii xubnood ee aan lahaa warxayaa ku soo daraya xataa xagguuna ka imaanaya ayaa meesha waxaa la soo qoray qodobka 17aad oo magacaabidda xubnaha guddiga ah qaabkii awood qaybsiga waa la tiray. Mar haddii la tiray haddana la leeyahay waa 9 xubnood, wax isqaban kara maaha. Meel ha noqoto 10 xubnood xabadiiba haddana. Marka waxaa la rabaa inay meeshaas ay ahaato 10 xubnood, maadaama la leeyahay qaabkii awood qaybsiga waa la tiray ee ay soo qoreen, in 10 xubnood laga dhigo ama 5 xubnood ay ahaato, min hal hal ay ahaato. Marka anigu hadalkaygu ma badnaa, ujeeddadaygu waxay ahayd qodobkaasi labadaa qodob in aan ka hadlo oo sida ay tahayna hoos ay u fiiriyaan guddida arrintaani ku shaqada leh ee ay iswaafajiyaan labadaasi qodob ee kala hadlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.